Aniga farxad weyn bay noo tahay ka degma Laascaanood ahaan in maanta lagu qabto taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yaala caasimadda Laascaanood ee gobolka Sool. Waa markii koowaad ee lagu qabto xuska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si heer qarana. Waan bogaadinayaa, waana hambalyaynayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ka caddeeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Ee maanta awooddiisa iyo halka uu marayo la wada og yahay, inay salka u dhigeen saraakiil iyo jananno ka soo jeeda deegaankan. Taasina waa waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo oo aada wada garanaysaan hogaamiyeyaashii ama taliyayaashii soo hogaamiyey ciidankan ee beyska usoo dhigay ee salka ka soo bilaabay, hadday tahay Allah u naxariistay Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, Ibraahim Caydiid Dhabdhable iyo dhammaan taliyayaashii soo maray, iyadoo aan maanta oo kale aanay ahayn oo ay curdin tahay oo ay yabyab tahay. Aada iyo aada iyo aad bay arrintaasina farxad noogu tahay haddaan nahay ka deegaanka. Waxaan u hambalaynayaa dhammaan taliyaha ciidanka qaranka iyo saraakiishiisa sida xilkasnimada leh ay u hogaaminayaan ciidanka. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ka bogaadiyo ciidanka qaranka qaybtiisa deegaanka oo ayaamihii ugu dambeeyey ama saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey ku hayay nabadgelyada magaalada Laascaanood gacanta, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay saraakiishaasi u maamuleen nabadgelyada ama ay u xasiliyeen ama qeybta libaaxla uga qaateen. Saraakiishaana waan bogaadinayaa. Taliyaha ciidanka qaranka iyo madaxweynahana waxaan ka codsanayaa in saraakiisha iyo ciidankaaba lagu abaalmariyo sida waajib kale ay u guteen waajibkooda shaqo. Anaan hadalka badinayn, xafladda anigu waan inoo furayey uun maamuuskii degmadaan qaadanayey. Wixii kale arrimaha ciidanka waxaan uga baxayaa cidda ay khusayso iyo saraakiisha ciidanka. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa guul iyo badhaadhe in Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Wax allaale wixii xaalada ee jirana Ilaahay is-afgarad iyo nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.